Diifka la isaga tiraa, iska tuur, ma fiicna. Albaab. Way ogsoon tahay, ogsoon tahay, way ogsoon tahay. Way ogsoon tahay, ogsoon tahay, way ogsoon tahay. Ibraahim, aad baa kuu salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dinaysiyo ariguna ka daran yahay, duurjoogtaa dheernahay. Adduunyo leenahay, geelu door horaad yahay, isiyo ariguna ka daran yahay, duurjoogta duurjoogtaa dheernahay. Aadan Cabdi waa kaa qaade. Uu rog yahay, gudgoon tahay, leenahay yahay, oo ka dharag yahay. Indaquu dharag yahay, habboon tahay, durugsan leenahay, ka dharag yahay. Way ogsoon tahay. Donald Trump wuu ogsoon yahay, ogsoon tahay, way ogsoon tahay. Xamdi, Xamdi xaajadayda caashaqa, aad baa kuu salaamayaa. Ogsoon tahay, way ogsoon tahay. Adinkuna waa inaa ogsoonaataan. Shamse Xuseentayda caashaqa, I love you, aad baa kuu salaamayaa. Halgamaa muwaadinad dhab ah inay Soomaali tahay is og, qabyaaladda la sheega been tahay, qabiilkeedu Soomaali yahay, naag ragoo wax fahantay, naag wax baratay. Durdurayo bad ku dara biyaha, webiyaal durdurayo bad ku dara biyaha. Soo daa-inama siin, weli aan la daafurin, soo daa-inama siin. Dulkeena dabka looga shidayaa, dabada aana looga daynay tahay daraado. Inay tahay daraadood miyaynan dareemin? Faragelinta dabadda aana looga daynayn, dabka looga shidayaa, inta dibadda aana looga daynayn tahay daraado. Dhalinyaray, ma wiinaan dareemin? Mustaqbalkiinni weeye, odayaasha hala tashanina. Inay tahay daraadood miyaynan dareemin? Waxaana barwaaqaayood haysataan daliiluwa doc kala dayin. Tigaygayga caashiqa, tigay in adeer macaanaad baa kuu salaamayaa. Tigay Jaamac tigay, My blood. Waxaa daliil u ah inaan barwaaqada aan haysanno faragelinta dibadda. Waxaa dagalka keenaa dabka looga shidayaa faragelinta dabadda aan nalooga daynayn inay tahay daraaddood ma wiinaan dareemayn, dhallinyaroy? Inay tahay daraaddood ma wiinaan dareemin inay tahay daraaddood barwaaqada aad haysataan waa hantidiinnii, dhallinyaroy, rag iyo dumarba. Anigu welibana dhallinyarada cuslaatay baan ah, ma fahmaysaa? Qadka waa ka sii baxaya. Wixii iga weyna ayaguna qadka waa ka baxeen. Waxay soo cuni kareenna soo cune. 70 jir, 50 jir, 60 jir, 80 jir, ayagu waxay soo cuni lahaayeen soo cune. 60 jir iyo 50 jir iyo 70 jir waa dhaqaajiyeen, ma fahmaysaa? Aniguna mar dhow baan dhaqaajinayaa 20 jirada, 30 jirada, wixii 40 iyo maxaan ku dhahaayto wixii ka sii yar. Waxaa idiin sheegayaa, adeerayaal, waxa weeye waxaa degalka kiinaa dabka looga shidayaa yaa barwaaqadaas ay fanaaniinta Hobollada Waaberi soo sheegeen inay tahay daraaddood. Waa hantidiinnii, waa hantidaadiioo adduunku isku haysto oo aadan ogeyn inay tahay daraaddood mawiinaan dareemin inay tahay daraaddood. Adinkiyaa isdilaya. Maxaa isku dilaysaan meel qallalan? Waxaan isku haysanaa berked baan isku haysanaayo, waxaan isku haysanaa tuulaan isku haysanaayo, dhulkii tiradiibuu ka bata. Maxaa isku haysanaysa? Waaba idinku filan yaha, dhalinyaro, rag iyo dumarba. Beeraha ka samaysan kartaan, iskaashatooyin baa samaysan kartaan. Qabiil 30 sano iyo ka badan, ilaa Sayid Cabdilla Xasan ilaa Wiilwaal baa isku soo dagaalayseen, waxba waa kusoo kordhin weydeen. Qaalidayda caashaqa, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, Kaali Salaybaan tayda caashaqa. Ma fahantay? Waxa odayaashii oo geel iska dhacayo 1900 eber eberka geel bay iska dhacayeen. Odayaasha Soomaaliyeed geel bay iska dhacayeen, meel qalalan bay isku dagaalayeenoo waxba oolin. Garaad Axmed, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahantay? Marka waxaa idiin sheegayaa, dhallinyaroy, war dhallinyaroy, kaca oo waxa weeye waddankiina gacanta ku qabsada. Dadka reer miyiga oo isdagaalayana ha la kala celiyo. Dhallinyarada dhimanaysa, adduunka resourceka dadka waaye. Adduunyada Ilaahay resourceka waddamadan aan joogno qarbiga ah, resource dad baa lagu xisaabtamaa. Annagayna qaabilaan oo baasaboorana siiyaan sidaa ugu shaqayno oo canshuur u soo gelino. Adinkana dadkiinni baa dilaysaan. Bal jaahilnimada, maxaan ku dhahaa, qarniga 20 iyo maxaan ku dhahaa labaad qarniga, maxaan ku dhahaa, dadku cirka dayaxa u diray baa dadkiini dilaysaan, adinkoo 12 milyan laydinku sheego oo dadkiini isdhammaynayaan, adinkoo dhulku idinka badan yahay oo badahaas iyo adduunkaas iyo maxaan ku dhahaa waxaad aragteen haysta, oo dhallinyarada intaad isku dartaan oo dudududo isugu dartaan, iskaashato kalluumaysato beeraley laga dhigi karo, kalluumaysato iyo beeraley laga dhigi karo oo la maalgelin karo. Reer baadiyahan isdilaya xoolaha intay u gadaan dhallinyarada inay dhahaan badda ordoono soo jilaabto, doomo waaweyn u gadaan oo shabaago waaweyn u gadaan oo tallaagada waaweyn u gadaan oo ay wax soo saar waddanka u soo saaraan baad dhallinyaradii dilaysaan oo gubaysaan. Adduunyadana dadka resource bay samaystaan. Resource, dadku waa resource, dadku waa hanti. Dhallinyaradu lafdhabar weeye, hadday ay ku dhaaftana dhaxal kaa lumay weeye. Dhallinyaradu lafdhabar weeye, haddii ay ku dhaaftana dhaxal kaa lumay weeye. Adduunku resourceka dadka dhallinyarada hadda waddamadan odayaashu markay gaboobaan iyo islaamuhu markay gaboobaan, marba 60 hadduu gaaro, oxygenka markii coronavirus yimid laguma khasaariyo, xataa hadduu Swedish yahay. Waddankan aan joogo, wiilka dhallinyarada oo Gambiya ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ama gabadha dhallinyarada bay oxygenkii siinayaan. Maxay ka wadaan? Caqliga ayagu ay ku fakereen ma weyde. Adigu qabiil baad ku fakeraysaa. Asnaa habartii Swedishka ahayd oo 70-ka jirtay oxygenkii waa u diiday, wuu ka siibtay wiil Gambiyaan ah oo ka yimid esta, maxaan ku dhaha, Africa meesha ugu dambaysa oo aysan isku midab ahayn buu ninka Swedishka oxygenka siinaya. Muxuu u siinayaa? Yuu iga dhiman buu leeyahay. Dhalinyaro weeye, Bashir cashuur buu isoo gelinayaa, xoog weeye, waa xoog, wuu iga dhimanaya, waa inaan nooleeyaa buu ku leeyahay. Halkaasuu adduunku ku fakerayaa Soomaaliya ee adinkuna meel cidlo ah oo biyana ka qodnayn, baadna ka qodnayn baad dhallinyaradiinii ku dilaysaan oo resourcekii ah oo waddankii dhammaynaysaan. Ma fahmaysaa?
Haddii aad, maxaan ku dhahaayeto, qof dhallinyaraa dishid oo nafta ka qaadid, waa adigoo, maxaan ku dhahaayeto, beer gubay oo kale ama shidaal, ceel shidaala dab ku dhajiyey. Sababtoo dhallinyaradu waa resource. Meeshaad u adeegsan lahaydeen qabyaalad iyo inay isxasuuqaan. Asmadayda caashaqa Warsame, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaad u adeegsataan inaad, maxaan ku dhaha, xooggooda ka faa'iidaysataan, inaad ku xamaalataan, inay waddanka wax soo saar u sameeyaan. Maanta coronavirus baa adduunkii ka dhacay, Soomaaliyey. Coronaviruskaasi waxaa la dhiganayaa raashin baa la dhiganayaa. Adduunku inuu kala go'aan laga baqayaa. Raashin, shidaal, maxaan ku dhahaa, adduun waxbaa la dhiganayaa meel. Soomaali maxay dhigata meel? Dhalinyarada organise gareeya oo waxaa samaysaan, maxaan ku dhahay, cuntada sida deg dega usoo baxda dhalinyarada ha lagu kiciyo oo beera ha samaysa dhalinyaradu, dowladduna ha maalgeliso, caalamkana ha la kaashato. Ma fahmaysaa? Beriis waddankan iska bannaan oo intaasoo higtar ah, 6da biloodoo soo socota intaasoo, maxaan ku dhaha, tan oo cuntaa waa in la soo saaro oo ganacsatada la maalgeliyo, bangiga adduunka lacag looga soo qaado, dhalinyaradana la dhaho xooggooda lagu shaqaysto oo intaasoo, maxaan ku dhahaaye, beero ah, maxaan ku dhahaaye, Nadiifo Yuusuf habarir macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Lagu xamaala dhalinyarada soc, maxaan ku dhahaaye, caad, aad baa kuu salaamaya. Waa in, maxaan ku dhaha, waddanka loo soo saara cuntadii cuni lahaa, qudul daruurigii. Meesha dhalinyaradu isku jeesanayso oo isxasuuqayso oo isgubayso oo laba jirka la kufsanayo, NGO-ga lagu soo qaadanayo, gaajo weeye. 2 jir candho iyo waxba male iyo, maxaan ku dhahay, ta dareen uu nin u qaado male. 2 jir iyo 3 jir waa NGO. Dhalinyaro gaajaysan baa dad, maxaan ku dhahay, NGO kasoo dhigto lacag siioo yiri kufsada. Dad jiran baa jiro, ilmaha la kufsanayo iyo dadka la dilayo ku qooqaba oo waxaas baaba jiraba. Anaa kuu sheegaya, adduunyadan horu martay oo aan joogno Soomaaliya, dowladdu arrintaas waa inay sirdoon u bixisaa, dabagal aada ku samaysaa, oo dadkii haddii lasoo qabto aan la iska, maxaan ku dhaha, xirin ama la iska dilini, lala dabagalo cidda lacagta usoo didhay iyo cidda kusoo xiriirisay iyo cidda usoo didhay. Laba jiradan, 20 jiro qoortu intaa la eg tahay baa jooga. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliya, gabdhaha badan. 2 jir waxba candhana male, meel laga fuulana male, waa NGO. Nadiifo Yuusuf habar yar macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaa loo baahan yahay inta odayaal idinkale, maxaan ku dhahaayeto, xirxiran lahaayeen dhalinyaroy oo, maxaan ku dhahaayeto, balaayo idinku kala samayn lahaayeen oo meelo idinku kala qaqabiran lahaayeen. Waxaa idiin sheegayaa, adinkana waa inay dowladda iyo ganacsatada Soomaaliya iyo dowladdu intay iskaashadaan bangiyada. Hadda xawaaladihii way xirmeen, meel walba adduunku waa kala xirmay. Ha ku mashquulinina, maxaan ku dhahaa, siyaasad iyo qabyaalad iyo balaayo. Adduunyada waxay resource garaynaysaa, waxay dadkooda 6da bilood oo soo socoto, 10 sanadka soo socda waxay sii lahayd. Dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahaaye, ganacsatada iyo dowladda dhexe ha iskaashadaan, bangiyada lacag dayna ha ka qaataan, cagaf cagaf ha la soo gado, tallaagado waaweyn ha la soo gado. Ilaahay kuuma darnaadee, matoora hadiibana biyaha soo tuuraya oo kasoo dhifanaya webiyaasha ha lasoo, maxaan ku dhahaa, tagato, malaayiin ha lagu bixiyo. Cunto isnaab oo si deg dega usoo baxda waa in la soo saaraa oo ganacsatada iyo dowladda iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba iskaashadaan. Soomaaliya ugu yaraan 3 malyan oo dad ah waa inay beeraha iyo kalluunka u dhaqaaqaan. Waa in doomo waaweyn lasoo gadaa oo badda lagu sii daayaa oo shabaago waaweyn lasoo gadaa oo lacag dhowr malyuun ah lagu la geliyaa, maxaan ku dhahaaye, to resourcekaas. Waa in ganacsatada la maalgeliyaa. Dowladdu waa inay, maxaan ku dhahaayeto, bangiyada adduunka ganacsatada malaayiin lacaga oga soo daymataa, siday, maxaan ku dhahaayeto, waddanka uu cunto raqiis ah 2da sanood soo socota. Dadku cuntadooda way haysanayaan. Dadka aan cuntada ka soo gadanno waa haysanayaan cuntadooda. Cuntada iyo wax walba gabaabsi bay noqonayaan. Dadkii ma shaqeeyaan, guryahay ku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya saasaa u sheegayaa, hala tashata ganacsatada. Ganacsatada hoteel iyo balaayo iyo gelinaysa hoteel, cid seexanaysa ma jirto, cid lacag haysatana ma jirto. Kalluunka iyo cuntada ha la maalgeliyo. Dhallinyaradan isdilaysa oo isqarxinaysana ha lagu shaqeeyo, xooggooda ha laga faa'iidaysto.
Meelo waxaa jira iska bannaan oo intaas oo higtar ah oo bannaan ah, silig weyn inta lagu wareejiyo oo cagaf cagaf iyo madarqado iyo badeello loo dhiibo, ha la dhaho: ha xaasidow xooga beel, xaasidow xooga beel. Saas galleyda iyo bariiska iyo bariisku wuxuu u baahan yahay intaasoo higtar oo biyaha buu u baahan yahay. Waa in matooro waaweyn oo, maxaan ku dhahay, laga qodaa meesha oo si deg dega loo qodaa. Qaarna waa in laga soo dhiftaa, maxaan ku dhahaa, beeraha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, midkaan xunkaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, webiga, maxaan ku dhahaa, bahalo waaweyn oo cadceedda ku shaqeeya. Maa ka faa'iidaysataan, maa ka faa'iidaysataan cadceeddan? Cadceeddan adduunka cadceedda lama helo. Umama baahnidin gaas, matooradu inay gaas ku shaqeeyaan umama baahnidin. Dowladdu ha maalgelisa ganacsatada oo dhallinyarada, maxaan ku dhahaa, lagu shaqeeyo. Dhallinyarada ha lagu jeediyo beeraha iyo kalluumaysiga, ha la olo oleeyo oo ha la dhaho, maxaan ku dhahaa, cuntadii aan cuni nahayn ha naloo soo saaro. 2da sanoo soo socota adduunka dhan baa waxa weeye xoogaagiisuu meel dhiganaya, xoogaagiisuu adduunka dhan meel dhiganaya. Digirta ha la soo saaro oo galleyda ha la soo saaro oo, maxaan ku dhahaa, masagada ha la soo saaro oo Ilaahay kuma warshado yaryaroo burka sameeya, haddii aan burka iyo wax naga go'aan ha la soo saaro. 12-kayaga malyan, ugu yaraan 3 malyan oo qof waa in beeraha iyo kalluumaysiga lagu dhaqaajiyaa oo la maalgeliyaa. Saasaan leeyahay anigu. Taas waa taas. Ninka la yidhaahdo magaciisa, ninka la yidhaahdo magaciisa Deni, Deni waa warlord. Deni. Shamsudiin Bishaaro, guulayso, waxaad tahay gabar wanaagsan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Shamsudiin walaalkay, salaan sare. Deni waa warlord, waana jaahil. Dadku waxay dhahaan waxbuu bartay, wax ma baran, waa warlord jaahil ah. Markii xoog loo hela ha loo tago, laakiin yaan lala sheekaysan, yaan lala sheekaysan Soomaaliyey, hana la iska ilaaliyo. Waa warlord hogaamiye kooxeedkii Muuse Suudiyo ay u taallo Xamarweyne isbaaro, waxba kama duwana. Waa warlordkii oo sii ballaarsaday gobollada oo isbaaro u taallo, asaga iyo Axmed Madoobaba. Waa criminal, waa wax qaa'inul waddan weeye. Waa nin aan aqoonsanayn dowladnimada. Xabiiba ku dhan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dowladnimada Soomaaliyeed nin aan aqoonsanayn weeye, waa dembiila weeye, qarannimada Soomaaliyuu ka soo horjeedaa warlord Deni dowladda Soomaaliya, sababtoo ah sharciyan iyo, maxaan ku dhahaye, qarannimada Soomaaliya way ka soo horjeedaa inuu dhaho madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed baan waxaan u qabanayaa shir baan u qabanayaa. Xaggee buu ka keena? Taytalkee buu shirka ku qabanayaa? Waa guddoomiye weeye, guddoomiye weeye, sharcina ma ahan hadda. Waa guddoomiye aan sharci ahayn, sababtoo ah sharci waxaad noqonaysaa sharciyaddii aad guddoomiyaha ku noqotay markaad aqoonsatid qarannimada Soomaaliya. Markaad aqoonsatid baad guddoomiye noqonaysaa. Waddanka Soomaaliya la dhahaa. Qof kastoo ka soo horjeeda dastuurka iyo sharciyadda ummadda Soomaaliyeed ay wada dhigato waa warlord. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa Maryan Siciidayda caashaqa, Sharmaarke Shariif Maxamuudkayga caashaqa, aad iyo aad baa kuu salaamayaa Maryan Siciid tigtooraysa, soo dhawow. Markaad ka soo horjeesatid, maxaan ku dhahay, Nawaal, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Sharciyaddii aad guddoomiyaha ku noqon lahayd ee aad guddoomiye gobol ama state aad ku noqon lahayd, markaad ka soo horjeesatid ma tihid guddoomiye, waxaa taa warlord. Marka markii xoog loo helo asaga iyo Axmed Madoobe ha la soo qabto, waana sharci in lasoo qabto, waa sharci in lasoo qabto. Ma fahmaysaa? Waa dembiile weeye, waa warlord weeye, waa qaa'inul waddan weeye. Labadooduba waa qaa'inul wadamiin weeye. Waxay ka soo horjeedaan inaan adduunka aan dowlad lamida nahay, oon madaxweyne dooranay, oon golo fulin leenahay, oon golo baarlamaan leenahay, oo shacabka Soomaaliyeed uu qaatay inuu dowlad noqdo. Taasay ka soo horjeedaan. Waana warlord, waana dembiilayaal, waana qaa'inul waddan labaduba.
Qof kasta oo ama maamul jooga ama, maxaan ku dhaha, tuulo jooga oo qarannimada Soomaaliya mooda inuu ka wen yahayna waa qaa'inul waddan isbaaraystaa weeye. Muuse Suudi isbaaradii u taallay, maxaan ku dhahayto, iyo Qanyaro iyo Bootaan Ciise Caalin waxba ma dhaamo, waa isku mid weeye. Qof kastoo is yidhaahda aad sharci ka dhigtidna waa dembiile. Welibana asagu waa warlord waalan weeye, warlord maskaxda looga jiro weeye, waa warlord. Fiiri, waa anigoo ini oo kale. Hooyaday baan anigu dhala, hooyaday, aniga hooyaday baan anigu dhalay. Qarannimada Soomaaliyeed annagaa dhalnay bay ku leeyihiin. Bal ka war, qarannimada Soomaaliya annagaa ka weyn dowladnimada. War dowladnimada Soomaaliya micnaheedu maaha Maxamed Siyaad Barre hadduu tegey inay qarannimadii Soomaaliya dhammaatay ma aha. Qabiiladu hadday isdileen qarannimadii Soomaaliya inay dhammaatay ma aha. Weligeed dowladnimada 60kii baan annagu xornimo qaadanoon dowlad noqonay. Calanka iyaguna weligeed buu ka taagnaa Qaramada Midoobay. Inaan dowlad nahayna loo aqoonsanaa. Haddana maanaan dhalan. 54-tii baa calanka iyaga la sameeyey oo la aqoonsaday, oo calanka Qaramada Midoobay, calanka buluugga shanta xidigleed leh, hoostiisuu ka taagnaa 54-tii. Adoon dhalan, aabbahaana dhalan, awowgaana dhalan, qarannimada Soomaaliyaan dhalna. Dowladnimada waxaad dhasheed ma jirto. Waxaad ahayd lugooya weligaa, tururaystaad ahayd, waxaad ahayd shisheeye kalkaal baad ahayd. Marka ninkan kabaha ka waaweyn qaba, gabar baan maanta dhegaysta, waxay tiri kaba ka waaweyn buu qabaa. Wuxuu rabaa madaxweynihii Soomaaliya inuu, maxaan ku dhaha, wixii loo igmaday iyo baarlamaankii labada gole inuu asagu qabto buu rabaa, asagu inuu qabto. Wuxuu ku leeyahay aniga ha la ii yimaado, anigaa shir baan u qabanaya. Qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya maba aqoonsan. Yaa adiga ku aqoonsan? Marka anigu hooyaday haddaan inkiro, hooyaday maya aqoonsanaysaa? Iyo abbay haddaan dhaho anigu ina Bishaaro Khaliif Cali ma yihi, ka war, oo aabbahay baan anigu aan u sharaxayaa goortaan dhashay iyo wixii dhalay iyo habeenkaan, maxaan ku dhaha, calool galay baan aabbahay u sharaxayaa iyo hooyaday haddaan idhahda, ka war, oo ayagu ima dhalinen, qof kale ay dhalay. Saasoo kale ataad ka dhigan tahay Deniyow, waxaa tahay xayawaan baa tahay. Soomaaliya waa 18 gobol, hal qabiil iyo hal reer iyo hal maamul goboleedna ma xukumo. Waxay ku heshiiyeen oo isku raaceen oo ay ka wada raali yihiin dowladnimo. Dowladnimadaasna qof baa loo doortay, qofka la doortayna dad baa doortay ah laba gole. Labadaas gole iyo fulinta iyo madaxtooyada Soomaaliya ka mas-uulaya, maxkamadaha Soomaaliya. Waxa kaloo dhan ayagay hoos yimaadaan. Qofkii damca inuu ka dulboodo waa wacal weeye, inkirsan aabbihii dhalay. Wacal aabbihii dhalay asaga inkirsan weeye oo qarannimada Soomaaliya inkirsan. Waana qofkaasi waxa weeye waa qof jaahil ah oo waalan oo iimaan kala weeye. Adduunyada Ilaahay meel laga soo dhawaynayana ma jirto. Waana qaa'inul waddan weeye, qaa'inul waddan weeye. Wax allaala iyo waxaad ka samayso, Daniyow, meeshaa la yidhahda Garowe waxa weeye waa waxa weeye sharci darro weeye, waa sharci darro. Wax allaala iyo waxaad Garowe ka samayso iyo dowladdaad ugu yeerato iyo dowladdii timaada iyo tii macaabil kula gasha, dambiilaad tahay, sharci darro weeye. Markii xoog lagu helana gacan biraa lagugu qabanaya. Yaa kugu qabanaya? Dowladnimada Soomaaliyeed baa kugu qabanaysa. Asaga ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahayeto, warlord Axmed Madoobena waa lamid. Waxa uusan ogeyn baarlamaanka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahayeto, golaha fulinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka, maxaan ku dhahayeto, cid kasta oo, maxaan ku dhahayeto, aan annagu u idmanay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed, wax kastaoo kasoo horjeeda ama aysan ogeyn ood Garoowe iyo Boosaaso iyo meel walbo oo aad bisbaara kuu taal ka dhiga aad ka samayso, wallaahi oo bilaahi waa sharci darra, waana dembi aad gashay. Dembiga unbaad isku badinaysaa. Ama dowlado Imaaraad u yeero, ama Kenyayna daawee dheh, ama balaayo soo geli, ama suntii, maxaan ku dhahaa, corona viruska ka soo deji, maxaan ku dhahaa, Garowe. Adiga iyo Muuse Biixi iyo Axmed Madoobaba waxaa tihiin criminal warlord ah oo dembiilayaal ah baa tihiin. Waddankan qaran weeye, hal calan buu leeyahay, waana kambaluugayo shanta xidigood leh. Qaramada Madoobayna calankaasa oga taagan, hal kursi baanu ku leenahay. Waxaa tihiin warlord dambiilayaal oo criminal ahaa tihiin. Taasaan kuu sheegaya. Adiguna waabaad isla fiican tahayba. Waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyra ha yimaadaan, Axmed, maxaan ku dhahay, Saalax Alcamaari, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka dowladnimada Soomaaliyaan dhalna. Faroole afbaaldi, webigii Faroole, webigii Jubba iyo Ganaana. Qarannimada Soomaaliyaan dhalna. Waxaad dhashay ma jirto, adeer. Weligay ma arag wiil, maxaan ku dhahaaye, to aabbihiis dhala. Qarannimada Soomaaliya waxaan lugooye ahayn iyo warlordnimo iyo tuuganimo kumaynaan darsan, iyo qaa'inul wadanimo waxaan ahayn kumaynaan darsan. Waxaad hadda wadaan baad wadeen, Faroolo. Weligii ayo Allah saasaad u lugoynaysa qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo markaad xoog yeelatay. Taasaad u lugoynaysay. Isbaaraana kuu taallay Garow, sidii bay kuugu taallaa. Maraad Imaaraad soo gelisid, maraad Tigree soo gelisid, maraad warlord kale soo gelisid. Yaa loo baahan yahaa marka qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 18-ka gobol oo Soomaaliya ah inay gacmaha isqabsadaan. Aadan Cabdi, aad iyo aad baa kuu salaamaya, oo ay gacan bira ku qabtaan tuugada. Qaranka Soomaaliya inay garab istaagaan. Qaranka Soomaaliya annaga naloo yaqaanaa. Aan ku joogaa meeshaan Sweden oon joogo, waxaan ahay from Soomaaliya, qaatay basaboor Swedish ah. From Puntland layma dhaho, from Galmudug layma dhaho, from, maxaan ku dhahay, Xamar layma dhaho, from Wallaweyn layma dhaho, from Kismaayo layma dhaho. From Soomaaliya lay dhahaa, qaatay basaboor Swedish ah. Wax kaloon ahay ma jirto, adeer. From Leelkasa iyo from Doorood layma dhaho. Deni baad guddoomiye ku ah layma dhaho. Madaxweynahaagu waa Farmaaja lay dhahaa. Marka sharciyaddu waa saas weeye, adduunkuna saas u dhaqmaa. Waxaa tahay madaxweynaha ninka ka ah qarankaaga waa Farmaaja laygu dhahaa, ra-iisul wasaarahaaguna waa Kayraa laygu dhahaa, golahaaga baarlamaankana waxaa guddoomiye ah Mursal baa laygu dhahaa. Saasaa goglaha ku qoran. Wax guddoomiye sheega iyo wax qabiilkayga, maxaan ku dhahaa, Daarood iyo Leelkasa sheega iyo wax Puntland sheega midna ma jiraan, lamana yaqaan, adeer. Guddoomiye welibana hadda warlord noqday weeye, warlord oo aabiiska weyne ah oo raba madaxweynihiisii inuu dhoo Garawa igu imo, wanaa kuu yeerinaye. Filkan stupid, stupid weeye. Madaxweynihiisa wuxuu u yeerayay warlord Deni, wuxuu u yeerayay 1 sano iyo 8 bilood buu u yeerayay oo uu diiday inuu yimaado oo waddanka uu qalqal ka waday. Mar Imaaraad soo geli, mar Kenya u carar, mar warlord noqo, mar, maxaan ku dhahay, to noqo. Marka waa very stupid labaduba, waa warlord weeye, waa dembiilayaal weeye. Qaranka Soomaaliya ay ka soo horjeedaan. Adduunkana cid ka taqaan ma jirto guddoomiye. Adduunka guddoomiye iyo qabiil cid taqaan ma jirto. Dalkan Sweden oon jooga aniga waxaa la yidhaha madaxweynahaagu Farmaajo weeye. Shalay wuxuu ahaa Xasan Sheikh baa la yidhaahdaa, daraad Sheekh Shariif buu ahaa baa la yidhaahdaa. Qabiilkiisa cidna ima weydiiso. Maxaan ku dhahaa, magaalo madaxdaadu waa Muqdishoa la yidhaahdaa. Waxaadna tahay Soomaali baa la yidhaahdaa. Waxa kaloon sheeganaya maxay taraysaa marka? Maxay taraysaa? Waxa kaloon sheeganaya maxay taraysaa haddaan la iiba aqoonba? Wacal baad tahay haddii aad abtiriskaaga diiddo, ciddii ku xukuntay iyo meeshaad ka dhalatay iyo ciddaa u dhalatay haddaad diiddo, wacal baad tahay. Micnaheedu waa wacal. Ilaahayna wuxuu yidhi shucuub iyo qabiilaan idin abuu idiin sameeyey, isku aqoonsada. Adduunku marka waxay kugu aqoonsan yihiin qabiilkaaga. Qabiilkaaguna waa Soomaali, qarankaaguna waa Soomaaliya, magaalo madaxdaaduna waa Muqdisho. Cid guddoomiye iyo qabiilkaaga kuu taqaan ma jirto. Marka guddoomiye warlord oo qaa'inul waddan ah, Xamdi xaajadayda caashaqa, I love you, hadduu ku dhaho, maxaan ku dhahayeto, Cumar Ibraahim, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Siyaad ugaa salaan sare. Ma fahmaysaa? Marka ha dhagaysanina warlord Deni. Deni, maxaan ku dhahaa, madax kirli hane waa crazy weeye, waa waalan yahay. Ha dhagaysanina. Markii xoog loo helana ha lasoo katiineedayo. Waa dembiile. Waddanka wuxuu soo gelinayaa daawo ayadoo adduunkii oo dhan danger tahay oo la isku tijaabinayo. Xataa Jarmalka iyo ay soo saareen in tallaal la isku tijaabiyo coronavirus ah oo daawooyinka la issumaynayo oo la rabo in adduunka la baabi'iyo, oo ninba ninku ka xoog badan yaha maantayta uu rabo dhulka inuu la galo, buu wuxuu soo gelinayaa daawooyin aan la aqoon, dowladihii cadowga ah uu ka soo guraya. Waa warlord, waa dembiile, waa qaa'inul waddan weeye. Ninkaa la yidhaahdo Muuse Biixi waa lamid, ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe waa lamid. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaroy, gacmaha isqabsada, waddanka badbaadiya.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waddanka badbaadiya. Adduunyada dhallinyaradooda iyo ganacsatadoodaa badbaadisa. Ma fahmaysa? Ka cararnaya. Badbaadiya waddanka, wax soo saar u soo saara, cunto u soo saara. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, maalgeli dhalinyarada iyo baalkii. Adiguna sidaa canshuur kaaga soo gasho, dadkuna ay cunto raqiisa u helaan, beero waaweyn ha la maalgeliyo, mashiino waaweyn ha la maalgeliyo oo ha la soo gado. Bangiga Adduunka waxaad lacagihii deeqda noo soo hormariya dhahaya, beeraan ku samaysanaynaa, adduunku wuu idinka yeelayaa. Kabacdina ganacsatada ku maalgeliya beero waaweyn, digir iyo maxaan ku dhahaa saliid iyo warshado yaryar iyo waxaasa lasoo gado. Halka sanoo soo socda intaasoo tan oo cuntaha laga soo saaro Soomaaliya, intaasoo kalluun ah laga soo saaro, intaasoo doomood dhalinyarada ha lagu, maxaan ku dhaha, la siiyo, oo ganacsatada, maxaan ku dhaha, waaweyn ee Soomaaliya ha maalgeliyeen dhalinyarada, hana shaqo geliyeen, siday kalluun tiro badan oo, maxaan ku dhahaa, aan kaydsanno ya ee aan u soo saarano, waddankuna uu xoogaa u kala faafo oo, maxaan ku dhahaa, magaalooyinkaa lagu cabursan yahay dhalinyaradu ay ka baxaan, sababto ah dalku 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada aan la maalgeliyo, badda iyo beeraha lagu sii daayo. Faadimo Bashiirtayda caashaqa, saasaan leeyahay. Marka dhalinyarada isdilaysa waxaan leeyahay, isdilinina, aaqara jahanabaad aadaysaan, dhulkiinana waa laydinka dhaxlaya. Odayaashan caloosha waaweynna gabdhahaad guursan lahaydeen bay guursanayaan, afar afar bay ka dhiganayaan. Ha isdilinina, gabdhaha adinku ku raaxaysta, xoolahana adinku ku raaxaysta. Qabiil aaqara idin lama aadayo. Soomaali baa tahay, qarankaaguna waa Soomaaliya, madaxweynahaaguna waa Farmaajo, guddoomiye gobol kuma xukumo, qabiilna, maxaan ku dhaha, aaqara kulama aadaya. Dhalinyaroy, raaxayso, yuu ku waalin oday tuugoo warlord oo qaa'ilul wadan ah, qaa'ilul wadan ah. Qabiil aad tahay ma jirto. Qabiilkaagu waa qabrigaaga markaad geshid, adduunkana intaad ka qaadato ka cuntaad ku leedahay. Qabrigaaga markaad geshid qabiilkaaga lagu weydiin mayo. Adduunka aaqara iyo adduun waxaad qabsataa lagu weydiinayaa. Waddanka wax u taro, adduunka wax ku soo kordhi. Marka warlord ha dhegaysanina. Waxa dagalka keennaa dabka looga shidayaayo faragelinta dabadda aana looga daynayn dhallinyaro inay tahay daraaddood kalluunka, beeraha, maxaan ku dhaha, intaasoo, maxaan ku dhaha, higtaro iska cidlo ah. Ilaahay kuuma darnaade ee barwaaqo. War waxaan ku idhi, raaxaysta dhallinyaro, ha isdilinina oo ha isqarxinina. Raaxaysta, gabdhaha guursada, gabdhaha shukaansada, ha kufsanina. Beeraha, maxaan ku dhaha, fala, maxaan ku dhahaa, waddanka kayd u sameeya, xoogga nooga faa'iideeya, ha dhimaninay, noolaada oo raaxaysta. Qabiil wax la yidhaahdaa adduunku kuma shaqeeya dhallinyaroy. Guddoomiye gobolna adduunku kuma shaqeeya dhallinyaroy, kuma shaqeeyo adduunka, kuma shaqeeyo. Dhallinyarada adduunka waxay ku fakeraan maxay adduunka kusoo kordhin lahaayeen. Bada durugsan leeyahay waddanku, kalluunkuna durduro yahay, duba oo ka dharag yahay, ka dharag yahay. Aquu dharag yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bada durugsan leeyahay dhulku, kalluunkuna durduro yahay, dhulkuna waa idinku filan yaha dhallinyaroy. Waxaan faragelinta dabadda aan nalooga daynay inay tahay daraaddeed dhallinyaro muyiinaan dareemayn. Dhalinyaro adiga kula mid oo Maraykan ah ama Ingiriis ah ama Faransiis ah ama Jarmal ama Swedish ah ku haminaysa waxaad adigu lahayd hantidaadii iyo gabdhahaagii iyo dhulkaagii iyo resourcekaaga inuu isku darsado. Kabacdina oday 80 jir ah oo qabiilkaagaa loo soo adeegsanaya waddankaagii, adigaa lagu adeegsanaya, waad dhimanaysaa, yaa waddanka oga tegaysaa? Nin Ingiriisa u haraya ama Jarmal ah oo ku raaxaysanaya. Dhalinyaradoy, waa inaad laba jeer fakartaan mar walba, laba jeer fakara, hal mar ha fakarinina. Adduunkana waxa weeye dhalinyaradu waa resource, ayagaana iskala dalka. Qofku marba hadduu 50 dhaafo waa bes, waa shubay. Oday 50 jira iyo habar 50 jirta iyo intuu qabiil kugu akriyo adoo 20 jira, meeshaad raaxaysan lahayd oo guursan lahayd, dalkana wax kusoo kordhin lahayd, aakhiradaadana u shaqaysan lahayd, yuu ku dilin.
Yuu ku dhihin qabiilkayga u dagaalan, maamul goboleedkayga u dagaalan, dadkaaga laa, halkaan reer hebel male ka qaxi. Dhulku waa idinka badan yaha, dhalinyaroy, waa idinka badan yaha. Technology kusoo kordhiya, dadkiina cunto u sameeya. Weli aan la daafurin, soo daa'inama siin, weli lama daafurin, dhalinyaroy. Webiyaal durduraya ka dira biyaha oo bad ku dara biyaha. Sawdaa inama siin. Waxaa dalag dhalinyaroy, inay tahay daraaddood ma wiidnaan dareemin dagaalka keena dabka loogu shidaya. Faragelinta dabadda tahay daraadood. Wiilka walaalkaayoo Soomaaligaa baan leeyahay, wiilka Soomaaligaayoo kaasho oo xoog ka dhigo oo intaad doon kalluumaysi wada gadataan, kalluun badan soo saara oo odayaasha isku kiindiraya oo qabiil hebel iyo qabiil hebela geelooda inta soo diraan gadaan oo wax isugu kiindaraan, doon weyn iyo tallaagad weyn hal idiin soo gadaan oo kalluumaysta noqda, oo wiilka reer hebel iyo adigu iskaashada, xooggiinna isku geeya, kabacdina kalluunkaas kayd ka dhiga. Maalin walbaba kalluun baa lasoo gadayaa, wuu qurmayaa, inta la iibsada ma ahane. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay iibgeyn u samee dalaga, maxaan ku dhahaa, ganacsatadana ha la maalgeliyo. Ganacsatadayadii waa la burburiyey. Isgaarsiintayada maalin walbaba maxay Kenya u burburisaa? Waxay rabtaa isgaarsiinteeda inay gashato Soomaaliya. Ma fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Adduunka Ilaahay resource baa lagu dagaalamayaa, dad iyo waxaa lagu dagaalamayaa dalag. Markaasa adigana dadkaagii laynaysaayoo, maxaan ku dhahay, to shisheeye nin daba dhilif oo ah qabiil ku taageeraysaa oo raba inuu dalkaaga iyo resourcekaagiina dhulka geliyo, resource dal kaleetana kor u qaado. Caqligu inuu fekeraa loo baahan yahay. Adduunka isla xisaabtan baa jira. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waa nooshahay, ha israacdo, ha israacdo. Waxaa taa daliil u ah adigoon doc kala dayin darisyadeenna eeg, meel dheerna ka doonin. Dariskaba baleego. Daliil waa adigoo doc kala dayin doonin meel dheer kuwa daafeeyo. Dariskaba eeg, dariskaba, dariskaba eego. Yaa waxaa la dadaan la dilaalin waa inaan noqonnaa. Aad iyo aad dabshidow, aad baa kuu salaamayaa. Dad waddaniya inaan nahay, isku duubni hadaf yahay, isku duubnimo dowladnimada jecelnahay, abidkeen dugtoonnahay aan nahay, la dilaalin aan nahay. Dunidu way ogsoon tahay inaan xamaasad miiranahay, haddayna juqajuqeeyaan aan mid noqonayno. Marka waa nala kala dullaalayaa. Dunidu way ogsoon tahay.
Haddii wax laydiin sheegi jiray laydiin sheega, haddii laydin dili jirayna laydin dili mayo. Abwaaniinta iyo fanaaniinta aad iyo aad bay idinla hadleen, annaguna waa idinla hadlaynaa. Dadkeenna hadla oo Ilaahay subxaana wa tacaala baray sida loo hadlo, waa idinla hadalna. Haddii la idin dili jirayna idin dili mayno. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada ha gees ha ka mariyo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.